Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabteyda qaaliga anaadku u jeclahay, kusoo dhawaada barnaamijkeena Bollywoodkii Koonfurta Hindiya. Anugu hadalno mowduuceena, waxaan ku bilaabanaynaa Raja Saab, filimkaas lagu magacaabo oo Prabhas hogaamiyaha uu ka yahay. Saaxiibayaal, xuquuqda ismaamulka Tollywoodka ayaa lasoo gudbiyey. 180 crore ayaa lagu iibsaday xuquuqda ismaamulka Tollywoodka, saaxiibayaal. Haddaba waa 360 crore markuu Tollywoodka kasoo xareeyo ayuu filimkan wuxuu noqon karaa hit dhammaystiran. Waa lacag aan innaba aan caadi ahayn, saaxiibayaal. Filimkii Kalki ayaa waxaa lagu iibsaday 150 crore, saaxiibayaal. Hadeertaana sare u kac ayaa loo sameeyey oo sare u kac ayaa loo qaaday qiimeyntiisa, maadaama Prabhas uu yahay nin oo lagu kalsoonaan karo markii tiyaatarada la saaro filimkiisa, saaxiibayaal, oona gedmaayo. Haddaba arrinkan waxay noqotay arrin la yaab leh, saaxiibayaal. Maalinba maalinta ka dambeysa, filimba filimka ka dambeeya, Prabhas oo hogaamiyaha uu ka yahay, sicirkiisa dhanka ismaamulka Tollywoodka kor ayuu u kacaa. Hadda Tollywoodka keliya, Tollywoodka oo lagu dhiban yahay filimada in ay ka gadmaan si toos ah, ayuu hadeertaan filimkiisa waxaa filimkiisa ku iibiyey Raja Saab lagu magacaabo 180 crore, taas oo micnaheeda uu yahay labalaab 360 crore in uu filimkan kasoo xarey doono dhanka ismaamulka Tollywoodka. Walle shaqo ayaa u talaa, laakiin u daahi maayo. Kalkii oo la ogaay micnaha qeybta 20-ka daqiiqo oo keliya ugu dambeyso filimkaas inuu ka fiicnaay ayaa lacagtaas ka badan soo xareeyay, saaxiibayaal. Sidaa darteed marka filimkan marka lacag aada u fara badan ayaa laga sugaa dhanka ismaamulka Tollywoodka inuu kasoo xareeyo. Sidoo kale filimkan wuxuu noqonayaa filimkiisa ugu badan ee lacag intaas la-eg lagu iibsaday, saaxiibayaal. Filimkana waxaa la daawan doonaa 9-ka January 2026, feestada Sankranti. Muddo kadib ayaa la arki doonaa Prabhas oo Sankranti gelgeli doona, saaxiibayaal. Sidoo kale ciwaanada kale waxaa ka mid ah ninkii SRK ahaa ayaa taageerayaashiisa qalbada u qaboojiyay, saaxiibayaal. 2 maalin kadib waa dhalashada SRK. Haddaba war ayaa kasoo fakada ninka lagu magacaabo SRK, ayaga oo ku sheekeysanaya ninka lagu magacaabo Siddharth Anand, dhanka muuqaal ama sawir lasoo geliyay baraha bulshada Twitter X, ayagoo ku sheekeysanayo asaga iyo ninka lagu magacaabo Siddharth Anand. Waxaana la xaqiijiyey in teaser yar laga soo bandhigi doono filimka lagu magacaabayo King, dhalashada SRK ahna dhalashadiisa 60aad, 2da Nofembar, haddii uu Ilaahayna gaarsiiyo. Almost waa maalinta Axadda, haddii uu Ilaahayna gaarsiiyo. Marka haddii teaser laga soo bandhiga Siddharth Anand filimkiisa asagoonan wax boora laga haynin, haddii clip yar laga soo bandhigo, innaba caadi maaha. Intaas ayaaba waxay tahay taageerayaasha SRK niyad qaboojin u ah, maxaa yeela dheh tani iyo markii filimka Kingi duubistiisa la bilaabay ilaa iyo hadda wax warbixina lagama hayo, saaxiibayaal, filimka Kingi. Hadda marka waxay u badan tahay dhalashada SRK in laga soo bandhigi doono clip ama teaser filimka Kingi. Sidoo kale ciwaanada kale waxaa ka mid ah, saaxiibayaal, Shahid Kapoor iyo Kriti Sanon iyo gabadha lagu magacaabo Rashmika Mandanna filimkoodii Cocktail dib duubis dambe ayaa lagu bilaabi doonaa, saaxiibayaal. Jadwaladiisa ugu dambeeya qeybo ka mid ah ayaa laga bilaabi doonaa magaalada Delhi. Hadeertaan Talyaaniga ayaa lagu soo gabagabeeyey jadwal hal bil iyo bar ka kooban ayaa halkaas lagu soo qaatay. Shirkadda lagu magacaabay Maddock Films oo filimkan soo saara ka ee, saaxiibayaal, waxay dhahday filimkan qeybaha ugu dambeeyo iyo qeybaha dhexba waxaa lagu duubi doonaa magaalada Delhi iyo Mumbai. Labadaas magaalo ayaa lagu duubi doonaa, ahna magaalooyinka caasimadaha, caasimada koowaad iyo caasimada labaad kale ah. Sidaa darteed marka waxaa laleeyahay Delhi wuxuu ku qaadan doonaa filimka lagu magacaabo Cocktail hal bil oo duubis ah ayuu ku qaadan doonaa, kadibna Mumbai ayaa lagu soo gabagabay doonaa, saaxiibayaal. Filimkana muuqaaladiisa qaar waa la arkay markii Talyaaniga lagu soo duubay. Waxaa la arkay magaalada dhexdeeda ayagoo ku wareegaya Rashmika Mandanna iyo Kriti Sanon iyo ninka lagu magacaabo Shahid Kapoor, ayagoo duubista ay socoto ayaa sawiradaasna laga soo qabtay magaalada dhexdeeda, saaxiibayaal. Sidoo kale ciwaanada kale waxaa ka mid ah gabadha lagu magacaabo, saaxiibayaal, Ananya Panday. Waxay ahayd dhalashadeeda maalintii shalay ahayd, maalintii shalay oo ku beegneed 30-ka bisha Oktoobar ayay ahayd maalintii shalay. Sidaa darteed dhalashada Ananya Panday dhalashadeeda 27aadna waa ay ahayd. Haddaba ninka lagu magacaabo Kartik Aaryan, saaxiibayaal, bartiisa baraha bulshada Instagramka wuxuu soo dhigay muuqaal kooban oo laga duubay filimka lagu magacaabayo Tu Meri Min, oo maalin dhexdaasa aan idiin sheegay in 31-da December la daawan doono filimkan oo Karan Johar ay soo saare oo ka yahay. Haddaba muuqaalkaas yar dhexdiisa ayay gabadha lagu magacaabo Ananya Panday waxay ka dhex sheegtay in ay qayb ka tahay Bhool Bhulaiyaa 4, micnaha Bhool Bhulaiyaa 3. Bhool Bhulaiyaa 1 Akshay Kumar sameeyey, Bhool Bhulaiyaa 2 Kartik Aaryan ayaa sameeyey, Bhool Bhulaiyaa 3na Kartik Aaryan. Waxay dhahday marka waxaan qayb ka ahay Bhool Bhulaiyaa 4 ayaan qayb ka ahay, taas oo hadalhayn ah inaba aan caadi ahayn dhalisay. Sidoo kale Kartik Aaryanna madaxa ayuu u laxay, saaxiibayaal. Jawaab saasa ma siinin, laakiin madaxa ayuu u laxay. Qayb ayaan ka noqonay miya camal, wax saasa ayuu dhahay, ayaduna haa ayay dhahday. Laakiin caddeyn dhab ah looma hayo in shirkadda T-Series ay xaqiijinayso filimkan inay qayb ka tahay gabadha lagu magacaabayo Ananya Panday. Waxayna ku matali doontaa ayaa leeyahay Manjulika. Manjulika waa magacyada caanka ah ee Tabu iyo aan iyo gabadha lagu magacaabo Vidya Balan ay ku jilayeen filimka Bhool Bhulaiyaa 3, saaxiibayaal. Marka magacaas ayay qaadan doontaa ayaa laleeyahay gabadha lagu magacaabayo Ananya Panday. Marka dhalashadeeda ayay u dabaaldegaysa shalay, halkaas ayuuna warkaas kasoo fuqay. Sidoo kale ciwaanada kale waxaa ka mid ah filimka lagu magacaabayo The Mark oo hogaamiyaha uu ka yahay, saaxiibayaal, Mark aan dhehe Mark filimka lagu magacaabo oo hogaamiyaha uu ka yahay Kichcha Sudeep, ahna filimkiisa 42aad, duubistiisa qeybihii ugu dambeeyey ayaa hadda la gudagala, saaxiibayaal. Magaalada Bangalore, gaar ahaan xaafadaha isku raranka, ayaa hadda duubista ka socotaa, saaxiibayaal. Jadwalkii ugu dambeeyey ayaana socota duubistiisa. Directorka filimkan iyo tiimka filimkan waxay xaqiijinayaan in December 25-keeda uu dhaafi doonin, saaxiibayaal. Saaca maalmaha nagu soo aadan ayaana filimkan lasoo gabagabay doonaa. Bisha Novemberna VFX-ka iyo aaladaha kale ayaa lagu tayay doonaa. December 25-keedana waa la daawan doonaa, saaxiibayaal. Kichcha Sudeep wuxuu rabaa marka tiyaatarada inuu ku qabsado filimkan, saaxiibayaal. Filimkiisa ugu dambeeyey waa lasoo dhaweeyey dhanka The Max filimka la dhahay, gudaha Hindi waa laga soo dhaweeyey, saaxiibayaal, wuxuuna noqday filim super hit ah. Ninkan odagaa wuxuu rabaa marka fanka Canada inuu hogaanka usii qabto, maadaama filimka ugu dambeeyey Canada laga daawado ee filim weyn ahayna filimkiisa Max uu ahay, hadeertaana uu noqdo filimka kale ee sanadka 2025-ta filimka ugu dambeeya ee reer Canada ay leeyihiin ay daawadaana inuu noqdo filimkiisa Mark lagu magacaabo, saaxiibayaal. Hadda duubistiisa ugu dambeysay ayaa magaalada Bangalore ka socota, saaxiibayaal. Sidoo kale markii lagu dhawaaqay filimka lagu magacaabayo Toxic in la daawanayo ama uusan baaqanaynin 19-ka Maarso 2026-da inuu ka baaqanaynin, qof lagu kalsoon yahay oo ka mid ah shaqaalaha filimka lagu magacaabo Love and War oo Ranbir Kapoor iyo Vicky Kaushal ay hogaamiyayaasha ay ka yihiin ayaa wuxuu ka dhawaajiyey suurtagal maaha ayuu dhahay in ay clash wada galaan filimka Toxic iyo Love and War. Wuxuu yidhi filimka Toxic qeybihiisa ugu dambeeyey ee duubista ayaa socota ayuu dhahay, halka Ranbir Kapoorna, halka filimka lagu magacaabayo Love and Warna 75 maalmood oo duubis ah ay u harsan tahay. Marka wuxuu dhahay wax la aqbali karo ma ahanuu yidhi labada filim inay clash ku galaan 19-ka Maarso. Filimka Love and War waa la arki doonaa, goordhow ayaa lagu dhawaaqi doonaa ayuu dhahay in filimkan uu ka baaqan doono, waxayna u badnaan doontaa in la daawan doono bisha Juun ee nagu soo aadan, saaxiibayaal. Sidaa darteed marka hadalkaas waxaa soo sheegay qof shaqaalaha Love and War ka mid ah. Kulley warbixinta waa loo soo dhiibay oo waxaa layidhi naga sii hormaray, annagana mar kale ayaa xaqiijin doonaa ayaa layidhi, saaxiibayaal. Kulley marka sidaas ayay u badan tahay warbixintan hadda. Marka waa caddahay ayaa laleeyahay filimka lagu magacaabayo Love and War inuu baaqan doono xilliga markii la gaaro 19-ka Maarso ee 2026-da, saaxiibayaal. Maxaa yeele dheh muuqaalada ama duubista u dhiman filimka lagu magacaabayo Love and War iyo jadwalada ugu dambeeya oo hadda socda filimka lagu magacaabayo Toxic isu qaadan maysa ayaa laleeyahay in la daawado bisha nagu soo aadan 2026-da ee Maarso. Sidaa darteed marka 19-ka Maarso afarta ee feesto ku jirto oo feestada ay kamid tahay Ciidulfidriga waxaa ku raaxaysan doona 7da isbuuc, 7da maalmood ee ugu horeysa ama isbuuca ugu horeeya waxaa ku raaxaysan doono ninka lagu magacaabayo Yash, waxaana clash la geli doono Ajay Devgan filimkiisa Dhamaal 4, inkastoo hadda si rasmi ah aana loo xaqiijin Dhamaal 4 in la daawanayo 19-ka 20-ka Maarso. Kulley warbixinadu waxay sheegayaan Ajay Devgan Dhamaal 4 ayaa laga yaabaa in 20-ka bisha Maarso uu soo galo Ranbir Kapoor iyo Vicky Kaushal, maadaama meesha ay ka bixi doonaan, saaxiibayaal. Asxaabi, marka mawduuceen halkaas ayuu ku egyahay. Adinkana commentiga igula soo wadaaga wixii fikradiina. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.